Hadhawaaw, magaaga ninku bilaaw, balseen aragaas maamulka cusub oo hakbiiri maamul goboleedada dadka ee Waqooyi Bari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay meel leeyahay Ibrahim Isaa Ibrahim oo ka magac dheer Shaati. Eedahan ka dhawo NCTV ka dhawo. May argay maamul goboleedka kabiiri Soomaali safaylan argay waana ka wanaagsan insha Allah.
Gudoomiye, may ku kuladaas maamul goboleedka oo Waqooyi Bari oo isugu shalay madaxweynaga si rasmi ah usugan ka dhawaaqay, maanaha maylu ku falada ku ratan?
Mayla ku filaday haddii maamul goboleedka maqnaay Soomaali inuu midnimo nagata dhamaysadeen waana niska koyan Soomaali leeya qaadadeen wali ku filadaane haddiiba mas-uulnimo oo khabiirin ay helaan may ku filadaan inay Soomaali guuldeeri doonto ku filadaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh shalay waliba usuga ku dhawaaqay intii oo xarunta Waqooyi Bariyeedeed xarunta oo midnimada dalka markiin ku baxay arrinteeda.
Arrinta wali ku batay Soomaalida intii yoonay dowladdii kacaankii burburtay hooyada aada way leera jaray Garowe leerahay. Haddana haddii leer midnimada Soomaali Laasaanadu leer yaan wayba wali aasaasatay taariikh galaaso nagadaas waan muhiimad yeelata laakiin Soomaaliya aruuri wali lahaa an ani lanka magadara hadhow ayaa lahaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh may nagday madaxweynagii oo ka horeeyey 40 sano ku bacda intii isuga Laascaanood isuga booqda, bal arrintiyeedee socdaalkiisay taariikhdee meel ka tilmaamo karo?
Horta 40 sano kabacdi yaseedii madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood seedii madakooda horta wali isku lahaa markaas Ilaahay isku leh bani aadan ama ogood managan maadaama 2000 kilomitr mise 1500 kilomitr intiis seeda wali sababay reer Laascaanood sababeen, reer Laascaanood sababeen yo midnimada sababeen yo may sababeen ammaansho sugu dhamaysadeen madii ammaansho dalka ammaan yo kaweelan kabacdi ya Xasan Sheekh inuusu seed madaxweyne inuusu seed wali sababatay reer Laascaanood sababay waana yo hejo ka sababatay may manaqda fan Ilaahay gudiriisa ka nagata madi koowaad hatana madilama wali ka nagata inuusu lamankaas nabadda dalka ku suubsadaan khawaarijdaas soo anseen warkasta nabad kuridan darta tiitiyaba ya sababatay sababka Xasan Sheekh meele.
Ida mahadsanta. Dalka Soomaaliya may haka duulay dalal oo shisheeyey oo faragelin ka soo bihay ummada Soomaaliyeed meenka baaqas in oo gardaro lan ogolaan?
Horta dalka shisheeye ka duulasha wali sababay mas-uuliyiinta inka sarsareyta dowladda federaalka sababaas maayilankaas maasku galaa haddiiba ade dowladnimada tiita aad adkaysata sirdoonkaba adigi walwalba kiin adigi dowladnimada tiitaba ad ka kalsoonta laan dowlada shisheeye maa kii hadgudubaas aadan ogaala magala madaa kii ha gudubti likiley adi sababaas lan ada koomada dalka shisheeye fadahay lanka oo dowladda Soomaaliya hogaamiyo lanlamada miyad may fadaayana ini dalka Soomaali la galan gilo shisheeye ka talata wali sababaase dadka inka saray dadka iyo sababaas haddiiba dalka dad wadaniya bi'eyno waana dalshoni dad shiyanka hadgudubneen yo fadaayan wali isku fiiri fadeena dalka sheen isku fiiriyaan yoona is kalsoonada fadeen, yoona is kalsoonada fadeen, laakiin haddii wali la waayo kalsooni bula walkas walba haya.
Marka hore soo dhawow, bal sideed u aragtaa in oo Laascaanood la isugu tago oo 40 sano kadib Xasan Sheekh Maxamuud goobtaas uu tago oo la yidhaahdo Soomaaliya la isu keenaya?
Bismillaah. Horta maasha Allah, 100% waxaan ku faraxsanahay Soomaali meel kasta ay joogto midnimadeeda. Laakiin aragtida aniga aan maanta ka dhiibanayo waxay tahay Soomaaliya meesha iskugu tagtay guul weyn aan u arkaa, guushaasoo maadaama Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay. Laakiin waxaan dhihi lahaa wixii meesha laiskugu imaaday oo tabasho a jira in laga wada hadlo. Yuhuudi gargaar ma laha, garabna ma laha. Diintaada nadiifka ah wax ay kaaga macaan tahay ma jirto. Haddaad soo dhawaysatin waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Waa aragtay walaalaha Falastiin say u gumaysanayaan ee ilaa hadda ay u haystaan. Balse maxaa u malaynaya adoo Soomaali ee taagtaan leh haddaa Yuhuud soo dhaweysatid oo hoosta soo geshid, maxaa kala kulmi kartaa? Wax kastaa kala kulmi kartaa.
Marka waxaad leedahay dalalka shisheeye faragelintooda ayaan la aqbalin miya?
100% waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dalalkuu hadda kala laawaday kalsoonida. Dalal la mid ana waa qarsan yihiin, kuwa qarsan oona naga tirsan hal naga qabta hadday midnimo Soomaalinimo jirto.
100%.
Gobolka Waqooyi Bari saa u aragtaa inuu Soomaali oo kasoo go'o oo Soomaali kusoo biro oo uu noqdo maamul goboleed lugihiisa ku taga, sidaad u aragtaa?
Waa waree, waxaan u arkaa midaas guul soo hooyid, waayo gobolkaas hadda lasku haysto waa gobol Soomaali ka mid ah. Taaka Soomaali ka mid ahna intaan 20 jiro aan u nahay cidna ma haweysan karto. Nimanka dhoodhoowaayo oo isleh waa qaadanaysiin ama dad kaleeda ku beeraysiin, u suurtagali mayso. Midnimada ha laga shaqeeyo, Ilaahay ha laga baqo. Waxaana 100% kaaga mahad celinaya adoo weriyaha ah inaad si kasta meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed joogo inaad saa u gaarsiisid ood nala socodsiisid ayna ku baraarugaan Yuhuudi inaysan gargaar lahayn. Aan 100% uga mahad celinaya.
Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacayga iyo meeshaan joogo, waxaan joogaa gobolka Bakool, gaar ahaan gobolka Xudur. Ya magacayga Maxamed Xasan Sheekh aa la yidhahaa. Ya waxaana ka soo jeedaa degmada Tiyeeglow.
Waad mahadsantahay.
100% waa kaaga mahad celinaya. Soomaalina waxaan leeyahay midnimo iyo guul.
TV ciidanka dhawo magaca baa leeyahay Maxamed Macalin Ibrahim olanka soo Alfaaru. Waqooyi Bari intaa ka biirta Soomaaliya waliba waa ya mahadnagaan madaxweynaha, waliba waa wal eed sugaayo midnimada Soomaaliya intii lagu talay, waliba waa maadaama Soomaaliya geeka shal jeeti qabyaalad iyo walaan intii la midoobo ciidanka faylata hati walana meel raay si Somaliland hata lacag darafadi meel raay fana jaligala madaxweynaha ciidanka mahadsanyiintaas waliba waa intii Waqooyi Bari ka dar.
Intii uu safarka seeda 40 sano ku bacda ee magaalada Muqdisho ee Eroy Laas Caanoodna oo madaxweynihinka hore isugu nagada ee burburkii madaxweyne Soomaaliyeed seen argaas.
Horta taas arrin ciidanka farxo 40 sano intaas madaxweynaha marti si ciidanka dhiirida intuu seeda oo hataa meel raay madaxweynayaal laka dili, madaxweynaha laka dili oo si ciidanka dhiirida, waliba wal eed geesnimo ee madaxweynaha ciidanka bogaadiya hadana sifal intuu Hargeysa seeda ya rajeen oo iska degi si geeg Laascaanood anka degi meel raay madaxweynaha ciidanka mahadsanyiin.
Dalal shisheeya faragelinka suubiyahay dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed si oon ku hortagaan meenka baaqas?
Horta taas been ma umtishii wala una geeka waliba inuu la dagaalamay diinta taa inuu la dagaalamay hata Muqdisho dhalinyartii hataa meel raay dad oo wala jare meel raay kaniisiin iyo wala la sameeyta. Marka madaxweynaha wali ku codsadaan intii meel raay dadkaas madii dalshii hagal kaleyna dadka mas'uuliyiinta liidaan inagii sirdoonka haatay walaasan hanoo galay. Marka intii diintii walaan hanoo la dagaalamay dadka shisheeyno ilaali sib Imaaraadka walaan kun geeka Soomaali shaljeeyo Imaaraadka meel raay intuu noo dogdo wadanka eed meel raay kuraafi ya ku codsadaan madaxweynaha walban kareebna meel raay dadkii dalka walan qoodan laakiin Imaaraadka wal ku mudhe yo hataa meel raay Puntland inay ka leeyahay Jubbaland geek intii Soomaali meel raay walan ku haana hataa madaxweynaha Deni iyo Axmed Midoobe hataa maseen Laascaanood dadku dambooyo. Marka insha Allah dira Imaaraadka wadanka shisheeye intii isku dogdi iyo haani kalaba iyo Yahuudib ya rajeen intii waa baan ka dhawaayna dalka. Idan mas.
Aan gobolka Bakool magaalada Xudur magacayna Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Ali.
Bal waranba waagi dawladda maxay tahay horta?
Aan waagi dowladda waliba haylan sarkaalideen eh waana darawal eh.
Anta ka wadaasi?
Xudur ilaa Hargeysa ilaa Kismaayo.
Bal Hargeysa ku waranba, Hargeysa ciidankii roogay ka jartay?
Ciidanka roogaa.
Haye, may ku xasuusadaas?
Hargeysa may ku xasuusday dadka reer Hargeysa i koonfurta sida inay iska duubanaayeen weerar gurbaana naman rooge hala qaadi jari iidiyaad weerar gurbaana hala qaadi jari balaanta Somalilaanta walaagaasoo jeeladaayeen ka calalaa jareen madan dad iska duuban iska duuban isjeel yahay dowladda Maxamed Siyaad dalka noqonti.
Bal hata may kula socota arantiyadahay ma isbedele deegan?
Adow walana fadaane dheegina.
Haye.
Horta may aha may yahuuda fargelinka sugee dhibkii yaali.
Israa'iil, Falastiin.
Falastiin yaali ya meelaha lahaan rorohay idaacada ku dheegohay.
Haye.
Tan kale Puntland reer Boosaaso Yoona rahayan fikraddaasa qaadada. Kismaayanaha maku faa'iido laakiin midnimadii dad aan faylahayne galan dad in shaqeeyo.